Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jumco wanaagsan, soo dhowaada khiyaarta nagu xiran. Waxaanu idiin haynaa wararkii caalamka. Trump iyo Putin oo la filayo in ay ku kulmaan dalka Hungary. Gudaha Gaza oo ay kooxo ku dagaalamayaan kadib ka bixitaankii ay ka baxday Israel. Lubnaan oo duqeymo culusi ku socdaan weli. Afghanistan iyo Pakistan oo maalmahan ku dagaalamayay xadka labada dal ayaa hadda wada hadal u jooga dalka Qatar. Ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aaska Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, waxaa la leeyahay safarkiisa waxaa weliya arrimo ku saabsan Jubbaland. Haddaba soo dhawaada, arrimahaasi arrimo kale ayaanu idiin falanqay doonaa. Ra'iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa ku dhawaaqay in la diyaarinayo shirnabadeed u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Waxa uu leeyahay dalka Hungary waxa uu soo dhaweynayaa wadahadal u dhexayn doona Maraykanka iyo Ruushka. Putin iyo Trump oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa la sheegay in labada mas-uul ay ku kulmi doonaan caasimadda dalka Hungary ee Budapest. Trump iyo Putin ayaa ku heshiiyey inay ku kulmaan magaalada Budapest, iyadoo Trump uu doonayo in uu soo aftiro dagaalka Ukraine amaba laga gaaro xabad joojin. Madaxweyne Trump ayaa waayadan waday dadaalo uu ku joojinayo dagaalada caalamka ka socda, isagoo dhowaan hormuud ka ahaa heshiiska xabad joojinta looga sameynayay dagaalkii ka socday magaalada Gaza, heshiiskaas oo lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh qaybtiisa koobaadna hadda uu fulay, laakiin la filayo qaybaha dambe in la isku soo laaban doono. Putin iyo Trump ayaa horey isugu fahmi waayey heshiiska xabad joojinta ee dagaalka ka socda Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa dalka Hungary gaaraya 2 toddobaad kadib, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa horey u gaaray Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoona doonaya inuu ka codsado dalka Maraykanka gantaalaha Maraykanku soo saaro ee Tomahawk. Volodymyr Zelensky ayaa la sheegayaa inuu walaac ka qabay sida Trump oo ugu dabacsan yahay Ruushka. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegayaa inuu dhaawac ku yahay Ukraine iyo sidoo kale inay dhibsanayaan dalalka reer Yurub. Kulankaas iyo wadahadalka Ruushka iyo Maraykanka wixii kasoo cusboonaada halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa marka xigee, waxaa heshiis xabad joojin laga gaaray dagaalkii maalmahan ka dhex socday Afghanistan iyo Pakistan. Dagaalkii dhowaan ka dhex qarxay kooxaha kala taabacsan labada dowladood, waa dowladda Pakistan iyo sidoo kale dowladda Afghanistan oo ay hadda hogaamiyaan Daalibaan. Kooxa kala taabacsan dagaal ka bilowday ayaa waxa uu gaaray inay ku dagaalamaan dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, waxaana ka dhacay dagaal culus halkaas, iyadoo Bakistan ay ku weerartay diyaaradahan duuliyaha lahayn, si ba'an ay u duqaysay xadka kala dhexeeya dalka Afghanistan. Kadib isku dhaca labada dowladood ayaa waxaa la gaaray xabad joojin 2 maalin ah, iyadoo maantay ay gaarayeen wufuud ka socda labada dowladood dalka Qatar si ay halkaasi ugu yeeshaan wadahadal miro dhal ah, waxaana dhexdhexaadinaysa dowladda Qatar. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay u safray dalka Kenya ayaa maanta halkaasi waxa uu kaga qaybgalayaa tacsida ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha ayaa u tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda Kenya geeridii ku timid Raila Odinga oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada iyo siyaasadda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya inuu halkaasi madaxda dalka Kenya kala hadli doono arrimo ku saabsan Jubbaland iyo sidoo kale dhismaha dhowaan la filayo inuu ka hirgeliyo gobolka Gedo, maamul goboleed garab socda Axmed Madoobe oo dhowaan soo shaac baxay, dadkuna ugu yeerayeen in halkaasi laga hirgelinayo New Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa waxa ay saameyn ku leedahay maamulka Jubbaland, maadaama uu yahay maamulka Soomaaliya ka tirsan, laakiin ay dowladda Kenya xadka la leedahay. Madax Axmed Madoobe ayaa Kenya waxa uu la leeyahay xiriir, iyo sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu dowladda Imaaraadka xiriir la leeyahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna doonaya inuu xiriirkaasi ka gacan maroojiyo, sidoo kalena Kenya ay ku garab siiso dhismaha New Jubbaland. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo guuleysan doono in Axmed Madoobe meesha laga saaro, mase dowladda Kenya waxaa dani ugu jirtaa taageerada Axmed Madoobe? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.